Jaamacadda Golis Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay koorasyada tababaro gaagaaban oo jaamacaddaasi ay bixiso. Munaasabadda oo lagu qabtay hoolka jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda ee kuliyadaha kala duwan ee qaybaha jaamacaddaasi, ardayda qalin jebinaysay, waalidiine. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa waaxda koorasyada gaaggaaban, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale oo jaamacaddaasi ka howlgala.
Shahaadasiinta ardayda dhammaysatay tababarada gaagaaban ee ka baxaya Jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waxay mar walba u heelan tahay oo ay u taagan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd baahiyaadka ka jira bulshada. Kelmadda tababar waa laba kelmadood oo ah tab iyo bar. Tab macnaheedu waa xeelad iyo xirfad gooniya. Xeelad iyo xirfad markaanu leenahay, waxaa looga jeedaa yacnii xirfad aad kaga duwanaanayso saaxiibkaaga kula fadhiya ama qofka kale suuqa jooga oo adiga dheeraad ku ah. Tababarku waa wax level kasta oo waxbarashada ka mid ah ama nolosha ka mid ah uu u baahan yahay. Qof PhD ayaa tababar u baahan, mid master u baahan, mid degree u baahan, arday diploma u baahan iyo arday kale oo secondary-ga ku jira laftigiisa ayaa u baahan.
Ahayd aad iyo aad iyo aad waxaan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa, kun jeer idinku hambalyaynayaa guushaas aada gaadheen. Waxaa kaloo iyagana hambalyada siinayaa macallimiintii sida mutadawacnimada ah ee hagar la'aanta ah, iyagoo aan wax adduuna ka doonaynin, cilmiga ay barteen doonaya inay ugu tabarucaan bulshadooda iyo ardayda iyaguna iminka ku jira marxaladda waxbarashada.
Waxaan anigu kolley bixintiisa lahaa waxaa loo yaqaano basic laboratory skills. Basic laboratory skills haddaynu waxa weeye luuqaddeena af Soomaaliya ku bedelano, waxa weeye waa bilowga xirfadaha shaybaadhka. Training-kan baahiyaad fara badan oo waxa weeyaan loo qabo awgii baa sababtay inaan training-ka jaamacadda ka bilaabo.
Waxaynu isku dayaynaa inaynu badinno dadka xirfadaha gaagaaban haystaa. Taasi waxay naga saacidi doontaa in wax badan oo karkii iyo culayskii ahi ay ka yaraadaan goobihii caafimaadka, dabeetana dadkii loogu adeegi karayo guryihii. Tusaale ayaynu isugu daynay inaynu training-ada noocana markaa aynu qabanno. Tababarkanina idamka Ilaahay kuwaasi unbuu ka mid ahaa. Waxaynuna ku faraxsannahay ilaa xad ardaydii ka faa'iidaysatay inay aqoon ahaan iyo skill ahaan ama xirfad ahaanba ay dhismeen.
Waxbarashadu, trainingku waa sida supplementary. Supplementarygana lagama maarmo. Supplementary qof kastaaba supplementary u baahan yahay. Cuntada marka la cunayo, haddaanay cuntada supplementary lahayn, supplementary diet haddaanay cuntada lahayn, waxba kuu tari maysa. Actual dietka marka laga hadlayo, wax kasta wuxuu u baahan yahay supplementary. Aqoonta caadiga ee basic u dhisani waxay u baahan tahay supplementary. Waxa supplementary u ahna waa trainingka ayaa supplementary u ah. Trainingkaa dhisaya aqoontii.
Yahay trainingku muhiimadda uu leeyahay ama macnaha uu ku leeyahay waxbarashada. Trainingku horta waa kaabe aqooneed, oo wuxuu kaabe aqooneed u yahay haddaad tahay skill lab ama aad tahay skill nursing, markaad trainingkeeda qaadato waxaad leedahay capacity ka badan capacity-ga aad ku qaadatay waxbarashada. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin bogaadinayaa, waxaan idin rajaynayaa insha Allah intan iyo in ka badanba inaad gaadhaan. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Saddex training oo isku sidkan baa qaadateen, laakiin saddexda training-ba waxaad ogaataa waa laguu qadhiiray. Soo qadhiirka lama garanayo? Mid kasta aqoontiisii waa laguu qadhiiray. Intay ahayd ama siday ahayd cidna looma siin. Haddii run la doonaya, waxaan idinka baahannahay, idinka fadhinaa in idinku aad dabagal ku samaysaan, in idinku aad aqoontooda kordhisaan, in idinku aad ka midho dhalisaan.
Waxaan kula dardaarmayaa, waxbarashadu ma dhammaato. Kow baa joogtaan, samirkeeda, edaabteeda iyo sii wadiddeeda.
Waxaa weeye jaamacaddu dadaalada ay samaynaysa waxaa ka mid ah inaanu adiga kaa dhigno arday maanta aanu ku faanno. Waxa weeye dadaallo badan baanu samaynaynaa. Waad arkaysaa iminka lab-ka inaga dambeeya, malaa halkaa dambe xidhan arday badan arki maysaanu malaynaya. Maanta la dhammaystiray. Waa library-ga ugu weyne private leey. Waxaan samaynaa lab-ka ugu weyne private leey weeye markaas. Demonstrationka u weyn ee private leey weeye maanta kaa dambeeya. Waad geli doontaan insha Allah.
Qalabkiibaa u maqan, waxaa inoo maqan alaab 10,000 oo doolar inoogu maqan. 3 waxay gudihii bay inoogu imanaysaa, insha Allah. Qaarka dalbada idinku waxaan waxa weeye ardaydu markaad feelingkiina dareentaan ama waxaad tabaysaan dalbada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii tababarkan bixisay.
Trainada muhiimadda intaasay leeyihiin. Jaamacadduna da waa standard oo garanaya jaamacadda Golis waa standard oo waa jaamacadda hantida ah weeyaan. Marka hadda waxay ku xidhan tahay traininga qaadanaysaana waxay ku xidhan tahay uun had iyo jeer waxaa la eegaa masalka jaamacadda halkee ka soo baxaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay tababaradan ay jaamacaddu bixiso. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.